Wasiirka wasaaradda dibudejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa maanta kormeer howleed ku yimiday deegaanka degmada Dila. Kulan ballaadhan oo ay la yeesheen odayaasha dhaqanka, maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Dila ayaa wasiirka wasaaradda dibudejintu waxa uu ka warramay ujeeddada safarkooda.
Qorshahaan u soconay waa dejintii dadka, dibudejintii ee guriyeynta. Halkan waxaa laga rabaa inay dowladda hoose bixiso dhulkii dadkaa la dejin lahaa, loo dhisi lahaa kow, iyo intii danta guud ama caafimaad laga dhisi lahaa ama police station laga dhisi lahaa ama dee laga dhisi lahaa wixii dan guud ah.
Odayaasha deegaanka Dila ayaa ballan qaaday inay bixinayaan dhulka danta guud ah ee wasiirku weydiiyey, waxase ay tani daba dhigeen inay qabaan cabashooyin badan oo ku aadan ballanqaado ay xukuumaddu u qaaday, islamarkaana aan weli waxba ka fulin.
Lanaga doonaya annagu waxaanu haynaaba waa xoogagyo dhula dego, annaga waa lanaga heli dhul lana dego, annagu degno wax lanoogu qabto waa lanaga heli, wax wax noo qabta haddaan helno.
Dee inay waxaygu maanta qaydin yihiin maba moodin anugu. Waxaaseen ogahay oo aan ogahay dila baahideedu inay fara badan tahay, wax wax u qabtayna inuunu jirin. Waxaanu maanta nidhaanaana waxay la tahay inuu yahay ha lagaa sii sheegaan leeyahay waxaa lagu qabtay inuunu noqonayn baan yaabanu qabaa.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamuud Barre Garaad oo cabashooyinkaas si kooban uga jawaabaya ayaa waxa uu yidhi:
Haddii hore ballan laga qaaday, anu maan maqal wasiir dibadejino ballan qaaday. Haddii jiro dee way dhici kartaa, laakiin intaana dila imanayay baahidaa dilaad saasay wasaaraddu iyo dowladduba u tixgelinaysaa, u dareemaysaa in wax jiraan.
Barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar ayaa isaguna dhankiisa ka soo dhoweeyey hindisahan. Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.